Waxaan joognaa goobta xooloqalka ama xadida loogu talagalay xujayada Soomaaliyeed ama xujayada ka imaanaya caalamka in halkan looga qalo maalmaha ciidda ama xooloqalka udxiyada ay ka mid tahay. Goobtan waa waxaad aragtaan waa warshadii ama goobtii lagu qali lahaa xoolaha. Mashruucan waxay dowladda Sacuudiga ugu talagashay dhammaan xujayada dunida ka imaanaya in halkan xoolaha hadiga looga bixiyo. Waa warshad xooloqalka. Maalintiiba halkan waxaa lagu qalaa ama lagu qalo wax ka badan 300,000. Birahan ujeedaan waxay ka kooban yihiin ilaa iyo 70,000 ayaaba saacaddii si noo sheegay lagu qalaya ama maalintii qayb ka mid ah. Marka 3 maalmood ayuu mashruucan soconaya. Waxaana sidoo kale aan qayb ka nahay koox ka socota warbaahinta ama iclaamka oo loogu talagalay in lagu geeyo goobaha taariikhiga ah ee magaalada Maka si fariintai u gaarsiiyaan xujayada dalalkooda ka imaanaya. Annagoo ka soconno warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxaan qayb ka ahayn kooxdaas wariyaasha ee halkaa yimid. Sidoo kale waxaan tegi doonaa meelo dhowr ah oo ay ka mid tahay Carafa, Mina iyo sidoo kale xaramka, si aan dadka Soomaalida u tusno waxyaabaha halkan ka dhacay. Waxyaabaha cajiibka halkan kula kulan waxaa ka mid ah dadka ka shaqeynaya xooloqalka inay gaarayaan ku dhawaad 17,000 oo shaqaale ah. 17,000 inay xooloqal ka shaqaysanayaan saan filaya wax dhow maaha. Xujayada Soomaaliyeed ee ka badan 11,500 ayaa ka mid ah xujayada halkan udxiyada loogu sameynayo maalmaha xajka, maadaama wasaaradda awqaafta ay xaaji walba marka ay ka soo qaadaysa lacagta xajka loogu soo daray lacagaha udxiyada lagu bixinayo. Marka xaaji walba oo sanadkan yimid xajka ama Maka jooga inta ayaa lagu qali doonaa ama xooloqalka loogu samayn doonaa maalmaha xajka.
هل الصومال من الدول اللي تستفيد من الأضاحي؟
نعم، الصومال دولة شريكة في مشروع أضاحي، لأنه إحنا معظم الأغنام اللي نستوردها نستوردها من الصومال.
طيب، في بعض الحجاج من داخل يحجون، يجي هنا يشتري؟
إذا جاء الحجاج اشتروا من هنا من خارج كوبونات ونفذت لهم، يستطيعوا أخذ جزء منها.
يجي بعد الحج؟
مو بعد الحج، في الحج.
نفس اليوم.
نعم.
And weighting the carcass. Why do we weigh the carcass?
Halkan waa qaybtii ugu dambeysay warshadan oo loogu talagalay ugu dambeyn in processka ugu dambeeya lagu marsiiyo hilibka. Sida arkaysaan, 3 maalmood ciidda kadib markii xajka uu soo dhammaado ayaa halkan waxaa la keeni doonaa mashiino waaweyn. Deetana hilibkii ayaa dib loo soo saari doonaa oo firiijyada ku jiray min 2 kiilo bar ama 2.75 camal ayaa laga dhigaa. Deetana waa la bacayna, kartoomaya lagu xiri doonaa. Waxay noo sheegeen qaybo ka mid ah dalka gudihiisa Sacuudi Carabiya lagu qaybin doono, qayb ka midna hay'ada loo dhiibi doono, dalka dibaddiisa la geyn doono. Waana meesha ugu dambeysay oo udxiyada lagu kala baxay ama lagu dhammaystirayo. Waxaan joognaa jamaraadka qaybta dhexe, qaybta koowaad, qaybta labaad, deetana halkaasaa laga bixi doonaa oo qaybta saddexaad ah. Waxaana maalinta koowaad xajka lagu tuuri doonaa toddobo, maalinta labaad lasoo laaban doonaa toddobo, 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 21 dhagax ayaan tuuri doonaa.
And this is used from the Saudi heritage and Saudi culture, and this is used as Saudi culture as well.
Goobaha kale ee taariikhiga aan booqana waxaa ka mid ah Carafa, Musdalifa iyo Mina. Sidoo kale waxaan safarkeenna kusoo gabagabeynay matxafka jaamacadda Umulqura oo aan ku soo aragnay agabyo taariikhi ah oo la xiriira Islaamka, magaalada Maka iyo taariikhda boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxyaabaha kale ugu caansan waxaa ka mid ahaa lacago qadiimi ah laga bilaabo dowladihii Umawiyiinta, Cabaasiyiinta ilaa xilliga Cuthmaaniyiinta, qoraallo iyo nuqullo Qur'aan ah oo hore oo lagu qoray faro qadiimi ah, sawirada taariikhda Maka ka hor ballaarintii iyo casriyeyntii magaalada. Waxyaabaha kale aan soo aragna waxaa ka mid ahaa hubkii lagu dagaalami jiray qarniyadii hore, dharkii la xiran jiray iyo suuqii ganacsiga, iyo dukumiintiyo taariikhi ah oo muujinaya horumarka Maka, dhagaxyo iyo farshaxan islaami ah oo laga keenay meelo kala duwan oo taariikhi ah sida Maka. Sidoo kale waxyaabaha taariikhiga aan soo aragna waxaa ka mid ahaa astaamihii xaramka, sida maradii lagu daboolay markii ugu horreysay Kacbada, maqaam Ibraahimka, furihii ugu horreeyey Kacbada, ceelkii Zamzamka iyo goobo kaleoo taariikhi ah.
Matxafka wuxuu muhiim u yahay cilmi baarista taariikhda Islaamka iyo dhaxalka Maka, waxaana ku jira kumnaan agab ah oo la ururiyey muddo dheer ka hor. Barnaamijkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah waxay dowladda Sacuudiga ugu talagashay in warbaahinta caalamka ay qayb ka noqoto wacyigelinta taariikh diimeedka qadiimiga ah ee Maka. Cabdiqaadir Shacab, Warbaahinta Qaranka, Maka.